Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, kulanti aboon meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo Soomaaliya sheegay in lagu wado wadadii mugdiga ahayd, IGAD oo madaxweyne hore u magacowday hogaamiyaha goobjoogayaasha doorashada Kenya, koox hubaysan oo dad dil ugu geysatay magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan, warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugan dalka Turkiga ayaa sheegay in Soomaaliya lagu wado wadadii mugdiga ahayd. Dhowaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegay Israa'il, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale safarkiisa ugu dambeeyay uu hadda ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kenya ayaa ulajeedada ugu weynay madaxweynaha u casuuntay waxay ahayd in loo sii daayo qaadka markaasi ka imaan jiray dalkeeda. Dowladda Kenya ayaa markaasi waxa ay hal maalin gudihiis kusii dayn doontaa ugu yaraan 30 diyaaradood, kuwa oo sida qaadka miiraaga ee markaasi ka baxa dalka Kenya loona suuqgeyn jiray Soomaaliya, iyadoo mararkii ugu dambeysay ee uu suuqa Soomaaliya soo galo looga hor istaagay in markaasi uu qeyb ka yahay xanuunka COVID-19 markaasi halakeeyey ama dhibaato badan ku hayay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tilmaamay in haddii markaasi dowladda Kenya loo ogolaaday in gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu soo gaara qaadka, kadibna loo suuqgeeyo gobolada dalka ama maamul goboleedyada, ay noqon doonto mugdigii ugu horreeyey oo ay markaasi sii dhex gasho Soomaaliya. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa saaxiibayaal waxa ay tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay markaasi in heshiis iyo is-afgarad ula gaaro Uhuru Kenyatta, maadaama maalmo kooban ay uga harsan yihiin mudaxileedkiisa, lagana yaaba in madaxweynaha markaasi Kenya ee xilka qabta oo dhibaato badan ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiisyada qarsoodiga ee markaasi uu saxiixayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kole hore sheegay ama markaasi odorosay siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in markaasi Soomaaliya ay mugdi geli karto haddii wadamada Imaaraadka ayaa sidoo kale Kenya ay gudaha Soomaaliya soo galaan. Afhayeen u hadlay markaasi madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Kenya heshiis lagula gaaray in ay iyaguna kalluunka keeni karaan, halka markii hore loo haystay in Soomaaliya keliya kalluunkaasi loo xiray. Kenya ayaa labada goorba faa'iidaysa, maadaama ay qaadkii laga hor istaagay iyo sidoo kale hawadii laga xanibayba ay hadda isticmaali karaan, sidoo kalena ay gudaha Soomaaliya soo gelin karaan kalluunka, halka Soomaaliya aan wax heshiis muuqda oo markaasi weyn aan looga soo saxiixan markaasi Kenya. Sida hadda ay wax ku socdaan, haddii ay ku socdaan, Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in markaasi wadamada Qatar iyo Turkiga ay markaasi hoos u dhigi doonaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Dowladaha markaasi Turkiga iyo markaasi Qatar oo ah saaxiibo siyaasadeed oo dhow ayaa waxa ay Soomaaliya u arkaan wadanka markaasi ay markaasi garab siin karaan si uga soo dhex baxo dhibaatooyinka iyo hagardaamada ay ku hayaan Imaaraadka iyo Kenya. Balse hadda waxaa muuqata inuu hoos u dhici karo xiriirka ka dhexeeya Qatar, Turkiga iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoos u dhigay maqaamkii iyo qabkii ay lahaayeen madaxda Soomaaliyeed, maadaama loo soo dhaweynaya mar walbaba qaab ka hooseeya qaabka loo soo dhaweyn jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxda kale ee caalamka. Madaxweynaha Eritrea Afwerki ma ahane madaxda kale ee markaasi soo dhaweeyey ama casuumaadda u fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoos u dhigay qabkii, sharafkii iyo sidoo kale madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay soo dhaweynayaan agaasimayaal iyo sidoo kale kuwa kasii hooseeya. Sheegidda Fahad Yaasiin ee ah in Soomaaliya ay wadadii mugdiga cagta saadhay ayaa dhinaca kale dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud.
Aan laga filayn in markaasi uu sidaasi siyaasadda u wajaho, maadaama uu hoos u dhigayo sharafkii iyo sidoo kale karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa garan la hadda heshiisyada uu soo saxiixday kana soo kala saxiixday wadamada Imaaraadka, Kenya, Eritrea, Turkiga iyo wadamada kale ee markaasi uu hadda doonayay inuu heshiiska kala saxiixdo, faa-iidada ugu weyn ee markaasi uu biri sheegan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah IGAD ayaa madaxweyne hore u magacowday hogaamiye goobjoogayaasha doorashada Kenya. Urur goboleedka IGAD ayaa u magacowday markaasi madaxweynihii hore ee Itoobiya inuu hogaamiyo ergada goobjoogayaasha doorashada Kenya ee soo socota. Ergada uu hogaaminaya ninkan ayaa dhowaan gaari doonaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sababta loo magacaabay ayaa lagu sheegay inay tahay in si wadajir ah loo korjoogteeyo doorashada, loogana hortagay inuu muran ka dhasho. Doorashada madaxtinimo ee Kenya ayaa dhici doonta bilowga bisha soo socota. Madaxweynihii hore markaasi Itoobiya oo xilkani hayay 2013-kii ilaa 18-kii ayaa madax oo ah kooxda oo Nairobi ku tegaysa markaasi martiqaada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya. Arrintan ayaa saaxiibayaal waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo markaasi dowladda Kenya ama guud ahaan Kenya ay ka dhacayso doorashada madaxtinimo, taasoo dhowr jeer oo hore isqabqabsi siyaasadeed uu ka dhashay. Lama oga magacaabidda ninkani inay wax weyn ka bedeli doono isqabqabsigii markaasi ay dowladda Kenya ku canbaxday iyo sida markaasi jawigu noqonayo iyo kalsoonida lagu qabi karo guddigan laftirkiisa iyo sidoo kale uu gudoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca markaasi Kenya ayaa ahaa kuwo markaasi hadalhayn badan dhaliyay, iyadoo caalamku ay hadda indhaha ku hayaan maadaama ay ka dhowr sugayaan waxa ay markaasi sameeyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Kenya. Bisha soo socotee ayaa la rajeynayaa in markaasi ay doorasha ka dhacdo guud ahaan Kenya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah koox hubaysan ayaa dil markaasi ka geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warka naga soo gaaraya waqooyiga Gaalkacyo ayaa sheegaya in xalay lagu dilay halkaasi Ciro Xaaji Cali oo ka mid ahaa dhalinyarada magaaladaasi. Ninkan dhalinyarada ah ayaa dhintay kadib markii ay haleeshay rasaas ay fureen ciidamaha howlgal ku jira oo ka tirsan maamulka Puntland. Dhanka kale, Gaalkacyo waxaa isla xalay lagu dilay Cilmi Cali Guuleed oo ah madaxa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ee gobolka Mudug. Mas-uulkan ayaa dhaawac uu kasoo gaaray madaxa kadib markii ay tugteen kooxan haybtooda la garanayn. Lamaha amniga Puntland ayaan weli ka hadlin dilka iyo dhaawaca saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.